Gabar dhan oo waxaa loo soo guursaday in qoyskeeda laga aargoosto.
Filinaan ku arki jira waxaas.
Dagaalo dhacay 30 sano ka hor, reer islaayeen oo qabiil ahaan isku laayeen. Hooyadii wiilka dhashay waxaa laga dilay laba wiil iyo odagii. Qabrigooda waxay kasoo qaadatay midkiiba hal dhagax. Dhagaxaas ayay 30 iyo dhowr sano caloosheeda ku xirnaa. Kadibna wiilkeeda ay ku barbaarinaysay in uu guursado gabadhaan. Gabadhi markuu guursadana hooyadii waxay tiri, maadaama ninkan oo ciddiina soo dhameeyeen, 20 wiil ay u joogto, intaanoo gabdhood 10 qof oo kamid ah waa inaa soo dishaa, asaagana markaasoo iga degaa, dhagaxaantana markaasaan iska dhigaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada channelkiina Xiisaha Wararka. Muuqaalka idin muuqanayo waa gabdhihii youtuberiska magaalada Muqdisho kuwoodii ugu shidhnaa oo aan isleeyahay dadaalkooda waxa uu dhaafay dadaalkii ragga. Muxuu ahaa, ma idin baraa mid walba magacooda, ma idin sheegaa mise ayagaa is sheega? Dhinacayga horta intee midig iyo horta waa wareer Muqdisho saa u imaadee. Ha, dhinacaana waxaa ii tahay bidix ii ah. Dhinacayga bidix waxaa fadhiso walaashayda qaaliga ah Farxiyo Tawakal. Raxmo Sheekh Cali ayaa ku xigto. Sidoo kale geeska waxaa jirto D magac oo ka bilaabanayo D Shamso Maxamed Yare oo bulshada ay u taqaano Nuur Alcaashiqiin D Dumasho. Muxuu ahaa, ii sheeg dhammaantiin si wada jira usoo dhowaada. Ugu horeyn waxaan jeclahaa bal inaan Xiisaha Wararka kusoo dhaweeyo Farxiyo. Afka maxaa weystaa Allah?
Waa ku dhawahay Xiisaha Wararka, waa ku dhawahay dhammaan inta ku xiran Xiisaha Wararka, waa salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meeshiina anigana idinku salaamay. Soomaalida dhan oo kugu xiran adiga channelkaaga Xiisaha Wararka.
Inta ugu xiran keliya maa, kulli salaam.
Kulligood inana salaama. Adigana waa ku salaama maadaama dumaashigay aad tahay.
Waa kaa qaada dumaashi. Haye Raxmasha, soo dhowow.
Waan salaamay dhammaan inta ku xiran Wararka Xiisaha, inta maqalkeena iyo muuqaalkeena taqaana, waad salaamantihiin.
Haye.
Dhammaan waa salaamayaa asxaabta Xiisaha Wararka meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, maadaama aad ugu faraxsanaa aan kasoo muuqdo channelka Xiisaha Wararka. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtiin farxadda Ilahay idin siyaadiya insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkeen aad iyo aad u mahadsanyahay maadaama uu ii ogolaaday fursadiisa iyo waqtigiisa uu qayb iga siiyey inaan kasoo muuqdo channelkiisa Xiisaha Wararka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Runtii gabdhahan ay ujeedaan waxay in badan ay ku dadaalaan sidii ay u muujin lahaayeen doorka ay ku leeyihiin youtuberiska Soomaaliyeed ee goob walba ku sugan, iyana sidii ay u qaadan lahaayeen doorkooda magaalada Muqdisho, islamarkaana ay wax badan ay bulshada ugu soo bandhigi lahaayeen. Waxa ay qayb ka qaataan wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Runtii waxaan dhihi karaa sanadkan iyo sanadkii horeba waxa ay muujiyeen dhabar adeyg aada u xooggan, iyadoo aan ognahay in duruufo adag iyo marxalado kala duwan ay ku xeeran yihiin. Bal waxaan jeclahay dhammaantooda waxa ay leeyihiin YouTubeyo. Qaybaha dambe ee barnaamijka in YouTubeyadooda aada u kala kicisaan ayaan jeclaan lahaa, balse marka ugu horeysa inaan xoogaa yara idiin sheekeyno, idin yara qaraaxeyno ayay muhiimaddu tahay. Farxiyo Tawakal waxa ay ka shaqeysaa wacyigelinta, muxuu aha, ii sheeg, arrimo fara badan oo dhiirigelinta la xiriira. Inta badanna, muxuu aha, ii sheeg, qisooyinka ay soo qaadatana waa kuwo si gaara aniga koronto ahaana ii taabto. Bal howlaha aad bulshada u hayso soo dhowo.
Marka ugu horeyso mar labaad ayaa salaamaya asxaabta ku xiran channelkaaga. Aniga channelkeyga waxaa la dhahaa Farxiyo Tawakal. Marka ugu horeysa waxaa ku bilaabay dhiirigelinta gabdhaha naafada ah, maadaama waddankeena iska ogyihiin qaraxyada ka dhacaayo, dhibaatooyinka gabdhihii ayagoo waaweyn naafoobayaan. Anigana xaajigeyga oo yahay injineerka sameeya lugaha artificialka iyo gacmaha artificialka ah. Saas la ajligeeda ayaa marka aniga dadka u dhiirigelinaya si aan u
si fiican u fahamsiinay lugaha kuwa ah.
Lugaha artificialka qofka lugta markuu ka go'o si lug uu u baahan yahay biraha meeshuu ku boodi lahaa.
Dhakhtar miya?
Haa. Qofka markuu naafi yahay xitaa oo paralyze camal dabeesha ay marto kale, waxay u sameeyaan taageero oo lagu kaalmeeyo qofkaas oo u socon lahaay. Marka anigana waxaan ahay dhiirigeliyaha gabdhaha ee u fadhiyo channelka Farxiyo Tawakal, maadaama ay ugu adkaatay marka hore guryahooda aan ku booqan jiray, markii dambe channelkan ayaa u samaystay si aan meesha ugu wacyigeliyo, sidai wax u qabsan lahaayeen aan u tusiyo, gabadhaba aysan uga niyad jabin noloshooda.
Kadibna waxaa channelkeyga kusoo biiray qisooyinka, qisooyinkiiaba ka xoog bataaba la dhihi karaa.
Aan kusoo laabana qisooyinka, usoo laabanayna waxyaabaha u sheegi jirtay dadka. Kuwo kaloo ayaga naftirkooda, muxuu ii sheeg, marxalado kala duwan ku joora ayaa dibadaha joogee, wixii aa u sheegi jirta, ka wacyigelin jirta, u sheeg bal.
Waxaa badanaa su'aale isoo weydiin jireen. Waxaa la dhihi jiray lugta artificialka oo kale kuma socon karo. Farxiyo, way ugu adagtahay lugta inaan ku socdo, wax kuma qabsan karo. Marka anigana waxaa kamid ahay dadka lugaha artificialka aan ku socdo. Marka saas la ajligeeda waxaa tusinaya inaan anigaba ku socdo oo wax walbana aan ku qabsanayo, meel walbana aan ku tegaayo. Marka way rumaysan waayeen. Marka saas la ajliga, adoo Farxiyo guri hagaajinayo noo soo daa, waa usoo deyn jiray. Adoo cunto karinayo soo daa, waa soo deyn jiray. Ayaga amarkooda ayaa ku shaqeyn jiray. Gabdho badan ayay dhiirigelin u noqotay oo gobolada dalka iyo meel walba degan.
Arrimaha qisooyinka ka waran?
Qisooyinkiyaa kugu soo haray. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabay aniga qisadeyda in aan kasoo sheekeeyo, haa.
Adiga qisadaada. Tii jaceylka?
Wax walbay noqoto, adi jeceel iyo wax kasta, nolosheeda o dhan aan kasoo sheekeeyey. Kadib gabdhihii waxay ku dhiiradeen in gabar walba ay la soo wadaagto qisadii ku dhacdo, ama farxad aad ama murug ha ahaato. Kadib channelka dhan waxaa la wareegaba qisooyinkii. Qof kasta uu iisoo gudbinaa qisadiisa, xitaa wiilal qisooyinkeeda waa ka shaqeeyaa, waa kaasaa.
Anna kuwa badana kusoo gudbinaa.
Haa, waa kasoo sheekeynaa.
Waa soo qoraa ma laakiin masocdaana soo duubaa.
Odaa iisoo duube bo, qoraal ma jiro.
Laakiin magacayga sheegaysa.
May, magacaa qofka magaciisa ma sheego.
Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaasheeda qaaliga ah, Raxmo Sheekh Cali. Raxmo, soo dhowow.
Waa dhawaha walaalkay Cabdiqaadir, waa mahadsan Jaaniska iyo Fursadda aad siisay waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga.
Codkeeda gaaban, bal u dhaweey.
Mar labaad iyo mar saddexaad halkan dhammaan bulshada kugu xiran waa salaamayaa. Magaceyga sidoo hore u sheegay Cabdiqaadir waa Raxmo Sheekh Cali aa lay dhahaa channelkeyga, laakiin waxaa ku qoran Uma Maa'ida. Channelkeyga Uma Maa'ida wuxuuna ku saabsan yahay cuno karista iyo guri qurxinta. Waxaan ka mid ahay youtuberada Muqdisho joogo. Aniga horta xaqiiqada markaan ka hadla, dadka youtuberka fiirsada ma ahaa jirin, mana aanan isticmaali jirin. Mar dambe aan bartay, markaan arkayna barnaamijyada lasoo dhigo waa fiiri, waxaan dhahay waxa adi aad taqaanid aab lasoo dhigaaye, adna walaalahaaga ugu faa'iideey. Dhanka cuno karinta aan aad u jeclahay anoo yar ilaa ay hadda. Marka insha Allah idinkan waxaa idinka codsanaya inaad idin garab istaagtaan oo maxay ahayd aan soo dhawaysiin ani iyo dhammaan.
Cunto kariska oo kale, bariis iyo baasto horta muxuu ahaa sheeg?
Dadka ma
Horta baastada aad ay u fududahay. Dad badan oo asxaabteeda oo shaaxa iyo baastada ka adag way jiraane, bal cunooyinka aad soo bandhigtid maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macmacaanka oo ay nooce rootiga oo cuno karista caadi waa, dad qof walba wax waa u karsadaa maho guriga. Soomaali horta daanahay, gabadha markay 8 jir tahaa lagu soo bilaabaa, laakiin waxbaa la isdheeriya hamaho.
Ka waran marka, wax fudud miyaa inaa adigiyo wax kariska ku mashquulsan haddana inaad duubtid? Ka waran, sidee isku keenay?
Horta waxa markaa adi aad taqaanid oo khibrad aa u leedahay, wax culus ma ahan. Oo macnaha markaa taqaanid aa ku dhex jirtid, kusoo indho furtay oo haddana hobbigaaga uu yahay. Anoo yar hobbigaygu ahaa gurigeena markaan joogay, qaybta haddii casuumaad ay jirto, haddii wax jiraan, dadka lambarkooga waxaan jeclaa jiray inaan waxaas ka qayb qaato.
Dhinaca oo cunto kariska hobbigaaga waay, laakiin dhinacii kale wixii in la duubay iyo culeyskoo kale maho?
Dhib male, caadi waa. Wax haddaaba adiga rabitaankaaga uu yahay, culeys ma aha maho. Way jiray horta wixii adig waqtigaa gelinee, teemaa gelinee, ilmooleeyaa tahay, shaqa, laakiin adiga wax qofku markii asaga waxa ay kasoo go'aan rabitaankiisa tahay, wax culeysa ma ahan.
Ditoreysa Shamis, soo dhow.
Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta Xiisaha Wararka. Ani magacayga si hore abuu idinkugu soo sheega waxaa la yidhahaa Shams Maxamed Yare. Channelkayga waxaa ku qoran Nuur Alcaashiqiin Beauty and Cooking. Dabcan waxaa laga yaabaa in badan idinka mid inaad taqaaniin. Insha Allah waxaa rajeynayaa inta kaleeto aan aqoonin inay soo booqan doonaan dhammaantiin. Ani channelkayga waxaa kusoo bandhigaa waxa waaye waxyaabaha dabiiciga ee gabdhaha ay isku qurxiyaan ee naturalka, aana kiimika ahayn. Sida mar walba waxaan ka hadlaa waxyaabaha jikadaada kuu yaalo kaleeto inaad waxyar intaa kasoo qaadatid aad marsan kartid. Marka waxyaabahaasaan channelkayga uga hadlaa inta badan. Sheekooyinka hadda way ku jirtaa oo sheekooyin waa soo gudbiyaa, cunto karin kama marna, laakiin inta ugu badan waxyaabaha xoogga saara waxay tahay waxyaabaha jirka lagu qurxinaayo ee naturalka, laakiin aana kiimika ahayn. Siiba waxyaabaha jikadaada ku yaal, adigoo meel dheer ka doonin, xabad yaanya haddaa haysatid, jabna bariiskaa ku karsana, jabna wejigaa marsane. Marka meel yar oo sahlan inay abaayooyinka uga faa'iidaystaan, inay heli karaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Channelkaygana waxaan u maleynayaa abaayooyin badan inay wax badan ka faa'iidi doonaan insha Allah.
Gabdho badanoo waxaa laga yaabaa sidaa u shidan tahay inay u shidmaan rabo, maadaama naturalka aa sheegtay. Naga dabageeno.
Natural waa ka daba imaanaysid insha Allah.
Xitaa nimanka inay marsan karaan u sheeg natural.
Yani Wax walba, yani nin iyo naagba, waxyaaba hadday natural yihiin wax iska dabiici waay, soo maha? Qofku wuu marsan karaa.
Sidoo kaleeto bariiska gurigaaga ku yaal haddii aad shiidatid, aad dacar ku darsatid ama xabad ukun aad ku darsatid, wax weyn uu kuu taraaya. Marka badanaa gabdhihii ma ku baraarugsana oo waayo waxay u baahan yihiin wixii samir u baahan yihiin, ma fahamtay? Waxa natural markay yihiin waqtiga kaa galaan, waxaanan lagu dadaalin ama waqti la gelinin hore lagama helo faa'iidadeeda. Laakiin kiimikada waxa loogu cararaa waxay tahay caawa haddaa marsatid, berri waxa waaye gabar dhalaalaysaa noqone. Marka insha Allah ani mar walba waxaa wacyigeliyaa gabdhaha inay ku dadaalaan wejigooda, waxyaabaha kiimikada in iska daayaan, waxyaabaha naturalkana ay marsadaan. Insha Allah waa rajeynaa inay gabdho badan igu soo daba feeli doonaan.
Anigu waxaa xasuustaa Muqdisho barqadii markii la gaaro caano maaragtay looda oo guriga aan ba laga isticmaalin, cid cabaysa xitaa aan la ogeyn.
labeentooda In lasoo
Gabadha reerku waxay ku qalqaalinaya in caanahaas la soo gado ee karkariso si labeynta ay ugala baxdo.
Maasha Allah, labeynta
Labeyntii horta maxaa iska bedelay?
Labeynta yacni horta markii hore intaan kiimikadan soo bixin hooyooyinkeen waxay isku qurxin jireen dadka, yacni haruudaa la marsan jiray, labeentaasaa la marsan jiray, wejiga la marsan jiray, burcadka, malabka oo kale.
Labeentaasaa lagu Timahoo kale waxaa lagu qurxin jiray burcadka.
Annaga waa ka tagnay.
Burcad mataqaanaa, Cabdiqaadir?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waxyaabaha naturalka wax ka fiican ma laha.
Burcad
Burcada subagu wegaa.
Hadday subag le waaye.
Ee subagii le waaye, subagii aabihiis le waaye.
Wegaa le ku sheegaa.
Asaa timaha lagu quruxsan jiray, laakiin hadda dhan waa laga baxay, casriyaa la gala hadda.
Marka waxyaabo badan ay hooyooyinkeena soo isticmaali jireen oo layska dhaafayaa jiro oo haddeertaan ay gabdhihii u badan yihiin inay iska tuureen. Laakiin mar walba wax ka fiican ma laha.
Sidee loo soo nooleyn karaa waxaas? Haye Farxi.
In lagu wacyigeliyo oo la sheego janalada ay
Wacyigelin, yacni in dareemaan.
Waxyaabihii naturalka ahaa sida labeentaas oo kale, huruudda oo kale, waxyaabo badanoo waxaa jira laysku qurxin jiray.
Ha, si kiimikada looga maarmo.
Wallaahi horta
Laakiin saan ma la noqon jirin mo markaas?
Saan ay kasii fiican saan ay kasii fiican noqon jiray, sababtoo ah dad yacni wejigooda maaragtay aan dheha ka tegaynin oo quruxdu Ilaahay u dhaliyey, yacni dabiiciga uu heysanayo marka waxaas waxa la heli kara
Aroosada dhan oo waxaa arkaysaa waxyaabo heer kale lagu qurxinayo waagaas. Laakiin hadda waxaa soo baxda kiimika oo hal daqiiqa kugu cadaynayso.
Laakiin hadda fiiri, si kasta waxaa u isticmaashay barta oo kale iyadana wejiga mu ekaanaysa miya?
Laakiin haddaa dhaaftidna oo midabkaaga dilayso.
Mu ekaanaysa tan Ilaahay ya bartan baru Ilaahay siiyey.
Jifooga joojaade.
Bartan baru Ilaahay meesha igu siiyey. Waa dad ay weydiiyeen horta, wallaahi saa adiga ii weydiinaysa dad ay ii soo weydiiyeen.
Iyada wejigii le ku taalaa
Ku dhagsatay umalayaano.
Dadaa waxay soo dhaheen, yani adig kama daashid miyaa, ma ilowdid miyaa inaa mar walba aa meesha aa soo saaratid?
Inaa ku dhagsatid.
Marka tan midu Ilaahay iigu uumay waa meesha.
Wejigii ma wax lasoo saaraaba?
Ma haa,
Haa, dadaa
Ee waa la samaystaa.
quruxsan soomaha, waa la
Tushta waa la samaystaa, halkaas laga sameeyo.
Wax la sameeyo.
Inta waxa waa la saartaa, sanka bahalaa lagu dhegsadaa, adi meel walba.
Aniga waa saara jira iska dhaaf.
Fashion. Ha, waa iska dhaaftay.
Waa u egtahay.
Haye.
Marka waxaan ku bogaadinayaa gabdhaha waxyaabaha naturalka inay ku dadaalaan mar walbana, wax ka fiican mala wax dabiiciga. Way jiraan asxaabteeda igu xiran oo Instagramka igala soo xiriira, WhatsAppka igala hadlaayo, dhahayaan waxaana noo sheegaysid wax fiican waaye, laakiin waqti badanay u baahan yihiin kuleeyihiin, ma sugi karno inay Yacni waqti badan aniga bil ama 2 isbuuc waxay kuleeyihiin waqti badan ay
Ee waxay barteen kiimika ay barteen dadkii. Oo daqiiqado ku cadaynayso.
Waa horta waxaa xasuustaa xitaa gacmaha, wejiga, lugaha, adiga hadhow jirkii kale waxaa ku sawirmaayo sawirro kale kasoo baxaayo, ma fahamta?
qaadanayaan.
Garanka iyo buumada iska sii bara.
Madow iyo caddaan camal ay noqonaysaa.
Sax.
Laakiin hadda waa la wada caddaada, maasha Allah.
Wax madow ma arkaysid miya?
Hadda waa aad u yar yihiin. Maalin dhana waxaa raadinayay Subax waxaa jira aan suuqa inta soo aaday gabar madow aan raadinaya, hal xabaa soo arkay.
Waa la isku dhex jiraa, waa la isku dhex jiraa. Ani maxaa igu imaaweys?
Hal xabaa soo arkay.
Anaa meel ku gabdho madmadow, maasha Allah.
Maasha Allah.
Badana dhe.
Laakiin midabka oo maariinka ah waa midabka ugu qaalisan adduunka.
Sax waay wallaahi.
Oo Soomaalida ay
Caddaanka.
Naturalka wax
leedahay.
Oo midabka annaga aan leenahay, midabka
oo waxa waaye mar walba
Oo Soomaalida Haa.
maariinka ah. Maariin marka lagu dhahayo maaragtay madowgan ma aan xoogaa yar ifaay adi haa.
Masciideed.
Haa, xoogaa yar ifaay.
Maariin casaan galay. Fanaanka waa soo dhahay.
Gabdhaha hadda midabkaas leh waa kuwa ugu muxuu ah ii sheeg
Quruxda badan.
La raadiyo caalamka.
quruxda badan ragguna ay jecel yihiin, aad u jecel yihiin Oo aan inta badan hadda ay yaraatayba in
Madow. Lama helayo.
In la helo.
muxuu ah ii sheeg la helo. Waayihii dambe hadda, laakiin inkastoo wax badan ay soo baxeen, waa waxaan xasuustaa 25-ka bisha markii la gaaraba gabadhii xoogaa isbeddela ku imaanaya, markii mushaarka la qaatana xoogaa sideedii ay kusoo laabanaysaa, laakiin hadda horumar badanaa la gaaray, ma go'o.
Maya, marba horta marba markii ka dambeysa maaragta xoogaa yani qofka wax badanaa qofka uusoo ziyaadaya soo maha?
Aqligaa la sii yeelanaa.
Laakiin mar walba waxaan ku wacyigelinaynaa gabdhaha in waxyaabaha naturalka ay isticmaalaan.
Waxaa la ogaanaa dhibaatada ay leedahay kiimikaadka.
Aad iyo aad ay muhiim u tahay, wallaahi.
Marka waa sii yaraanay aaminsannahay.
Waa tahay Raxmo, sida horumarka looga gaaray dhinaca waxyaabahan oo laisku caddeey, dhinaca cunooyinkan ma looga gaaray mise?
Haa, aniga saan ra'yiga aan qabo markaan hadda aan fiiriyo oo social media wuu soo batay, horumarkaa batay. Awal waxay ahaa jirtay dad qaasa inay cunto hebel qof hebelaa yaqaano, laakiin hadda shaqsi walbo oo ay walbo dadaal badan ama gabar walbo oo micnaha oo dadka kala mid ah oo micnaha qofka oo go'aan inuu wax qabsado ay leedahay, adoo gurigaaga joogtid Wax walba ka bedeli kartaa.
Xarumooyin loo furay soo
Ilaa maalin kasta hadda markaa bariis iyo baasta le la cunaa la dhahaa, xoogaha waxay ku noqonee. Laakiin maalinba haddaa ra'yi cusub la imaatid oo wixii le asoo bariiskii yahay ay nooc ka dhigatid, burka camal hadda faa'iidooyin badan uu u leeyahay koritaanka carruurta markii la dhaho. Maalin kasta canjeero le Soomaalideena annaga haddaa meel kasta joogna canjeeraa laasimnaa.
Waxaa ka qaadaysaa Waxaa loo yaqaana hamuun daro amaba anorexia caafimaadka u yaqaana.
Haa, marka laakiin markaa qiimaysid oo maalin rootiga dhowr nooc u baxaa aa ka dhigatid, sabaayadda aad dhowr nooc iyadoo isku sabaayadda aa u qasaysid haddana waxay leedahay micnaha qaabab loo kala qasaayo oo cunugiina uu xiiseynayo. Maanta hooyo sabaayad hebel aan quraacda ka dhigay haddaa dhahdid, waxaa gelaya cunuga. Maxay ahayd oo sida hadda bariiska camal, baastada, waxyaabaha ugu badan ani oo habigayga uu yahay aan jeclaho gurigeyga laazimo burka waa. Aniga burka macnaha iyo qudaarta ay nooc ka dhigtaan caadiyanba, ama aan YouTube soo dhigin ama yaan soo dhigin, markaan soo adeeganayo bishii barsanji Haa, burka macnaha burka faa'iidooyin badan uu ciyaalku leeyahay, laakiin markuu faa'iidooyinka leeyahay waa markaa quruxsanaysid.
Hal beeroo bur aan in lagu sameeyo.
Sax waaye, maya.
Ma fahantay?
Horta
Inta loor buran soo dhiganaya dhahdid iyo biyaha haddaa isbartid, dhibaataa ka imaanaysa.
Aad ay u dhib badan tahay, Sax waaye.
Laakiinse markaa adiga qiimaysid Haa, isticmaalkiisa aad taqaanid iyo hababka u kala samaysanaysa, faa'iido weyn uu leeyahay.
Isticmaalkiisa aad taqaanid. Iyo hababka u kala
Waanu ku boorinaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay fiiriyaan janalladeena, dib u raacaan. Marka su-aasha ay weydiisaa waxaa ku jirta cuntada horumar Ma laga gaaraa dhahday aad u weyn.
Ay wax badan ka bartaan.
Waa yartaa hadda gabar aa cuno karis heer aan ka gaarin.
Sax waaye, mar walba waa loo baahan yahay ma gabadha Soomaaliyeed inay wax walba ay sii siyaadsato. Waxaa jiro cunto qof aana kari aqoonin ma hababaa jiro saxanka sida loogu decoration ahaan loo saarayo jirto.
Waa la isdhaamaa.
Waxyaabahaas in lasii barto aaday muhiim u tahay. Qof wuxuu ku leeyahay cunto karina waa aqaanaa cunto karin, yacni cunto karin waa la wada yaqaanaa, qof aan wax karsan karin ma jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii inay yihiin wax qurux badan. Saxanka markaa qofka soo hordhigto, waxaa la rabaa intuusan cunin horta inuu isha ka dharga marka ugu horeyso.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba, runtii gabdheena Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku sugan waxay inta badan xoogga saaraan inay soo bandhigaan qof walba iyo aqoonta uu leeyahay. Waxaana jira gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo ha noqoto raashin kariska iyo dhinacyo fara badan ay dhalinyaro fara badan ay wax ka faa'iideen. Waxaa jira dhalinyaro badan oo iskaabula oo dibadahaas ku sugan oo aanan garanaynin cunto kariska, hata ahaatee ka faa'iidaystay aqoonta iyo muxuu ahaa cashirada ay inta badan soo bandhigaan gabdheena Soomaaliyeed. Dhiirigelinta ay u baahan yihiinna waa inaad mar walba ku dhiirigelisaan waxyaabaha ay idiin soo bandhigayaan, isla markaana aad u muujisaan garab istaag. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Dhan walba ayaa sheekada laga lafaguray. Farxiyo sheekooyinka waxay jeceshaha iyada oo waayahan dambe laga xiiseeyo social media oo arrimaha qisooyinka jacaylka ha noqoto, waxaasoo dhan bulshada hadda wax daawato maxaa ku tirin lahayd horta, maadaama ay arrimahaas iyo jacayl jacaylka iyo shukaansiga iyo nin iyo naagtiisa iyo waxaas un ay dhiirigeliyaan inta badan?
Sax, way jiraan dad oo qofku adiga dooquu leeyahay.
Laakiin dooqaasay jecel yihiin.
Haa, qofku wuxuu xiiseeyaa, dad waxay xiiseynayaan sheekooyinka jaceylka, dad waxay xiiseynayaan labada qof oo youtuberka soo fadhiisto oo noloshooda uu soo bandhigo kana sheekeeyo. Dadna waxay dhahaan, badanaa dad commentiyada aqriyaa kamid ahay, mogtahay. Dadna waxay dhahaan noloshiina private inay ahaataa oo banaanka aa soo dhigin. Marka aniga dadka qisooyinka ila soo wadaago waxay u badan yihiin reeraha dumo
oo la furo
oo la kala tago. Sababta lagu kala tagay, ma ninkaa gardaran mise naagta? Badanaana waxaa suurtagal ii noqota mararka qaar inaan la kulmo labadaba.
Labadaba.
Oo aan la hadlo, kadibna aan soo bandhigo qofkii qaldanaa qaladkiisa meesha aan kasoo sheego. Marka dadkii commentiga kusoo qorayay asxaabteyda, Haa, gabadhan iyo wiilkaan sidaanay isku guursadeen, saanayna ku kala tageen, yaa qaldan?
Qof qaldan maa dheh waa qaldan tahay.
Way soo sheegayaan marka.
Cabdibilyaashaadan waa haystaa umalaya markaase.
Way ii diyaarsan yihiin.
Haddaa qof qaldan ah qaladkiisa saaraysa.
Haa, way ii diyaarsan yihiin. Sababta markay ila soo wadaagaysa qofkan codka wuu iisoo duuba, anna waa dhegeysanaa. Markaasaan leeyahay saan iyo saan waa intaa, ma soo gudbin karaa mise waa ka joojin karaa? Waa soo gudbin kartaa, horaa kasoo gudbiyaa. Dadweynihiyaa marka garta usoo dhigaa aniga. Ayagaa garta jaraan.
Waa gartay. Qisadii kugu yaabka badnayd ee aad bulshada la wadaagtay tee bay ahaan lahayd?
Qise hadda dhow aan soo daayay isbuucan gudihiisa oo aargoosi ahayd. Gabar dhan oo waxaa loo soo guursaday in qoyskeeda laga aargoosto.
Filinaan ku arki jira waxaas.
Dagaalo dhacay 30 sano ka hor, reer islaayeen oo qabiil ahaan isku laayeen. Hooyadii wiilka dhashay waxaa laga dilay laba wiil iyo odagii. Qabrigooda waxay kasoo qaadatay midkiiba hal dhagax. Dhagaxaas ayay 30 iyo dhowr sano caloosheeda ku xirnaa.
Kadibna wiilkeeda ay ku barbaarinaysa in uu guursado gabadhan. Gabadhi markuu guursadana, hooyadii waxay tiri, maadaama ninkan oo ciddiina soo dhameeyeen, 20 wiil ay u joogto, intaanu gabdhood 10 qof oo kamid ah waa inaa soo dishaa, asaagana markaasoo iga degaa, dhagaxaantana markaasaan iska dhigaa. Taasaa igugu yaabka badneed.
Waa gartay, gabadhii waa lasoo guursaday.
Gabadhi waa lasoo guursaday oo shan carruur ay haysataa hadda.
Wax ma la dilay marka?
Weli wax lama dilin. Wiilkii way u ahaan weysa hooyadiis waxay sheegayso, sababta ay tahay diyaa la kala qaatay, qabiilas isdagaaleen, diyay kala qaateen mar hore. Diyadana diinta way qabtaa, qofka in la qasqaasana way qabtaa, soo maaha? Laakiin diyaa la kala qaatay 30 iyo dhowr sano ka hor. Marka wuxuu sameeyey, awowgiis oo la kulmay, adeeradiis oo la kulmay, waxay u sheegeen in hooyadiis ay qaldan tahay oo hooyadiis ay u horseedayso dab iyo dhibaato kale. Wiilkiina marka xaaskiisa ayuu u sheegay sababta uu guursaday iyo sababta hadda uu jecel yahay, iyo marnaba in aysan niyadiisa ka bixin jeceelka uu qabo reer abtiga oo gabadha ilmihiisa abti reer abtigiisa iyo ayadaba hooyadiisna aysas dhihi jirtay. Al'aana hooyadii ma salaanto, ayadoo dadka dhan iskugu imaadeen. Wiilkeeda ma salaanto, gabadhana ma salaanto. Ilaa ay hadda uqdadiyaa ku jirto. Taasaa ay ugu yaabka badneed. Marka ani labadoodaba waa la sheekaystay, wiilkana waa la sheekaystay, gabadhana waa la sheekaystay.
Laakiin waa qiso filin ahay.
Haa, filin camal ad haddaa fiirisid.
Waxaa qurux badnaan lahayd misdhihi lahayd kambaniye filimada sameeya inay Soomaaliya ka jiraan.
Haddii loo dhiibi lahaa.
Haddii loo dhiibi lahaa.
Qisadaas oo kale filin waxay ka soo saari lahaayeen.
Kaaliska arag.
Cajiibo inaba aan caadi ahayn.
Waxaan rajeynaa inaa noo sameyn doontiin idinka, maadaama social media aa noogu horeyseen.
Anukar waa in la samey karnaaye. Haye, Shamis.
Si fiican.
Adigana qisooyin aad inta badan la wadaagtaa.
Aad iyo aad.
Marka qaabkee kula soo wadaagaan bulshada?
Walaahi gabdhaha maadaama hadda loo badan yahay qisooyinkooda oo dhaho qofkii yacni u baahan qisadiisa ula soo wadaagi karaa, qofba si kula soo wadaaga, gabar wiil jeclaatay ama wiil gabar jeclaaday ama naag naag lala qabo oo kaleeto, waxyaabo badan waxaa jiro hadba qofkaas sida ula soo gudban. Dadkan waxay jecel yihiin inay kugu nafisaan. Qofka markuu sheekada kuu sheegaayo wuxuu ku leeyahay marka ugu horeysa magacayga ha sheegin, laakiin waxay ii noqonaysaa nafis, ma fahantay? Marka maadaama ay jecel yihiin.
Laakiin qisada markii qofka lala wadaago, soo qofkii ma dareemaya inaa si laga wado baashi?
Walaahi qofka magaciisa haddaan la sheegin, yacni inta badan ma umaleynayo in ay tahay.
Wuxuu sameeyey ogyahay, wuu ogaanaya.
Wixii qofkii sameeye waa ogyahay qisada.
Wuu ogyahay dabcan, way taabanaysaa asaga, aad iyo aad ay u taabanaysaa, maho way taabanaysaa, waayo qofkan wuxuu ku leeyahay qisada ila wadaag waxaa laga
Hadda gabar haddee dhahda calooshiisa weynaa darteeda ku nacay, in koronto laga wada ogaani ma?
Ilaa calooshaa dhib kugu haysa waa ku ogyahay.
Ha, ilan meesha ku xanuunaysa ogtahay.
Calooshaa dhib kugu haysa maano adiga.
Meesha bugta iyo fartaa iska warqabta.
Marka waxaa waaye dadka yani way jecel yihiin qof walba. Walaahi runtii markii barnaamijkan qisooyinka la bilaabay, gabdho badanaa nafiseen, soo maha? Qof wuxuu ku leeyahay saasaa rabaa inaan sameeyo, ila taliya kusoo weydiinayaan, saanaan rabaa inaan sameeyo, sidee u aragtiin? Dadka badanaa asxaabta nagu xiran commentiga ugu qorayaan, qofka waa la dhiirigeliyaa, saan kuma fiicna iska daa, saan way kuu fiican tahay samee. Yani qof walba ra'yigiisu kusoo hadla, kusoo dhiibtaa, saas waa.
Raxmo, horta dadka janaalo badanoo waxaa aragtay ila talida iyo waxaas ka shaqeeya, barnaamijyadaas ka waran?
Waa horta Waa arkay, haa, waa jeclahaaba markii oo aan arko, markaan YouTube ku jiro ama Facebook aan ku jiro, ila tali ama qiso qof laga sheekaya, dadka qisooyinka aad u jecelaan ku jiraa.
oo talooyin lasoo weydiinayo.
Waa dhegaystaa, waa ula socdaa, waa fiiriyaa ila talida, waa aqriyaa kommentiyada, waa fiiriyaa, laakiin dadka badanaa ani ma qori, talada maka bixiyo, laakiin inaa oon la socdo, hadday qisada bilaaw iyo dhammaad leedahay aan la socdo page-ka markuu soo dhaca, waxa dhan waa jeclahay, maasha Allah. Dadka qisooyinka aad, xataa yaraanteeda waagi aan iskooleeda ahaa ama dugsiga aan dhigi jiray, dugsi aan dhigi jiray qur'aanka, waxaa xasuustaa in macallin hadda nolol iyo geeri ma ku ogi, hadduu dhintana Allah u naxariisto, hadduu nool yahana Allah u naxariisto, qur'aanka i baray. Jadwal wuxuu noo suubi jiray maalinka Isniinta, wuxuu noo aqri jiray siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinka Arbacadana qisooyinka oo ambiyaasha iyo saxaabida. Labadaas maalin haddaa xanuunsanahay xataa maka joogi jirin dugsiga, aada u laasimi jiray. Waxayna iga caawisay xilliga iskuulka aan dhiganayay siiradaas waqtigaas oo macalinka sii aqri jiray iyo dhegeysiga bes. Cunug yaraa ahaa markaas, ardayda oo marka oo bax dugsiga iga geel la dhahaayo camal aan ahaay. Dhegeysiga keliya markaan xilliga iskuulka waxbarashada aan gaaray, maasha Allah, kaalimo fiican aan ka geli jiray. Marka qisooyinka aadaan u jeclahay, dhan walba ay ahaataba waa dhegeystaa.
Insha Allah Waxaan kuu rajeynayaa maadaama aad commentiga akhrisid, yani inaad fikirkaaga nala soo wadaagi doonto, maadaama aniga Farxiyo aan nahay dad sheekooyinkii ama ila taliga lala soo wadaagay dadka soo gudbinayo.
Haa,
Commentigaaga wixii fikirkaaga, waxaa laga yaabaa adiga fikirku ku jiro inuu qofkaas wax badan ka bedeli lahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad commentigan aad soo qori doonto.
Aniga horta waan daawan jiray ila talida kowdhe, laakiin waxaan nacay maalintii aan arkay qof asagaba talo u baahan oo dadkii ay talo soo weydiinayaan, asagiina uu talo sheegayo oo dadkii talo siinayo. Maalintaas wixii ka dambeeyey ila tali dhan ma daawanin, waa dhacay. Dadka waxgalka ah oo sida gabdhahan oo kale ah, Iyo gabdhaha kale oo muxuu aha ii sheeg, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta u leh ee talada idin siin karo ee wax idiin faa'iideyn karo, war talooyinka weydiiya. Qof asagaba talo u baahan oo noloshiisa iyo muxuu aha ii sheeg waxa uu gala iyo waxa uu gudaba bulshadu way og tahay. Ila tali wuxuu idinla soo fadhiisanayaa meel, markaasuu tala idin siinaya. Taladuu idin siinaya maxay noqon kartaa marka? Cagaar, gaduud, jaalle maxay noqon kartaa?
Madow midii kaaga soo baxday.
Haddii kaaga soo baxday noqon kartaa.
Sax waay, sax waay,
Marka gabdhaha aqoonta leh iyo muxuu aha ii sheeg dadka aqoonta u leh ee aad wax ka faa'iidi kartaan, talooyinka soo weydiiya. Janaalo badanaa jiro oo micnaha ii sheeg ila talidaas qabto, laakiinse dadka qaar talaha weydiinana aniga idinla talinayo. Muxuu aha ii sheeg, waxaan idinkugula talinaa inaadan dadka qaar wax weydiinin amaba aadan u bandhiganin arrin, haddii kale suuqa Taalin.
Fashilnaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka soo gaarnay. Gabdhaha walaale ee ah runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Inta aan ku suganaa magaalada Muqdisho, asxaab badan oo youtubers aan is arki doonaa, janaalo badan oo Muqdisho ka howlgala ayaan kasoo muuqan doonaa. Qaar ka mid a asxaabtana waxay kasoo muuqan doonaan, maadaama aan wax badan wada xiriirayna anoo Nairobi ku sugan, in ayagana ay muxuu ii sheeg Xiisaha Wararka kasoo muuqdaan oo family Xiisaha Wararka ay muxuu ii sheeg ay waqti la qaataanna. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Farxiyo Tawakal channel ayay leedahay oo ay idiin sheegayso. Sawirkiisa waan idiin soo dhigi doonaa. Tawakal kale ma ku qoran mise wax kale?
Farxii Tabakal le ku qoran.
Tabakal mise Tawakal?
Tabakal.
Okay. Farxiyo Tawakal wa waaye, ma aha ba ma ahaya. Tawakalaa ku qoran. Ha lagu yaaco. Waxay waayihii dambe muxuu ahaa isha ka cabaadaysay dadkii hore u rukunta leh inay la joogaan. Rukun badan, rukun badanay rabtaa, khaasatan family Xiisaha Wararka inay soo rukuntaan oo yacni ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg ay aad muxuu ahaa ii sheeg ugu kala kiciyaanna waa ay rajaynaysaa.
Dad cusub.
Qisooyin fara badan oo cusub ayay haysaa, inay idinla wadaagtana ay danaynaysaa. Marka si ay idinla wadaagto, dhiirigeliya oo ku dhiirigeliya dhinaca subscribe-ka. Walaashay Raxmo Sheekh Cali, Umu
Maa'ida.
Umu Maa'ida.
Umu Maa'ida ayaa iyadana channelkeeda ku qoran Umu Maa'ida. Asagana waa idiin soo dhigi doonaa oo waad arki doontaan. Asagana hadda cunto kariskii, macmacaankii, wax badanna waad ka baran doontaan oo dhalinyaro badan oo iskaabula ah oo aniga aana ila mid ahayn oo aanan raashin kariska garanaynina wax badanay ka faa'iidi doonaan haddii Allaha awoodda le uu qadaro. Doctoresa Shamis sidoo kale channelkeeda waxaa waaye dhiidi aar ku daray. Doctoresa Shamis channelkeeda waxaa ku qoran muxuu ahaa ii sheeg Nuur Alcaashiqeen. Waa dheeriyaa laakiin
Saasaa lagu haystaa.
Magac dheeraa la lahaa.
Magac dheeraa laa, saasaa lagu rabaa.
Laan dheer banaanka yaalla waay.
Waa loo codeeyey.
Laakiin magacaas taariikh magac gala waayo, ma fahantay?
Okay, Nuur Alcaashiqiin.
Nuur Alcaashiqiin. Beauty.
Hadda Macnaheeda ma taqaanaa adiga? Waa dheer yahaa idhahay, laakiin horta macnaha ma taqaanaa?
Nuur.
Nuur Alcaashiqiin Beauty and Cooking.
Okay, Beauty and Cooking horta waa kasaa.
Ah.
Nuur Alcaashiqiin.
Nuur Alcaashiqiin ku dar.
Isku fiicni miya?
Adi ii sheeg.
Nuurkii waxaa la iftiinkii macaashiqiinta.
Macaashiqiinta.
Ah, iftiinkii.
Laakiinse anu af Carabi waan fahamsanahay, kelina waa tahay, jamacna meesha wuu ka muuqdaa.
Yaa kuu sheegaaye?
Su'aal adag waaye.
Su-aasha.
Ka jawaab.
Sheegaaye.
Su'aal adag waaye.
Jawaabta lagaa rabaa baa.
Yaa kuu sheegaaye?
Adaa lagaa
Marka ii sheeg inuu koronto meeshaas ka soo muuqdo waa ku khasban tahay.
Insha Allah.
Lamaanaha cusub ee mar dhow YouTube-ka kasoo muuqan doona anaa usii sheegaayo.
Yaa, Nuur Alcaashiqiin channelkayga waxaa dad badan ay ku qabsadeen magaca wuu dheer yahay, laakiin hadda alxamdulilah way la qabsadeen, waayo ani productyaa soo saara magacaasuu leeyahay.
Waa la bartay.
Marka maadaama aan magacaas aan leeyahay, waxaan jeclaystay inaan channelkaygana magacaas ugu magac daro. Hadda magaceygii Shamisa hadda guuraya, dadka qaar waxay ku dhahayaan marka ay soo weydiinayaan, "Nuuray, maxaa dhacay saan?"
Nuur.
Marka waxaan u malaynaya mar dhow ina Nuur Alcaashiqiin aniga lii bixin doono.
Muxuu ahaa ii sheeg Shamis iyo muxuu ahaa ii sheeg Raxmo iyo Farxiyo.
Oo Maa'ida ii yaqaana aniga.
Ha, ii sheeg muxuu ahaa Uma Maa'ida. Barnaamijkan keliya kuma ekaan doono, sawiradooda janaaladoodana waa idiin soo dhigi doonaa. Farxiyo iyo aniga oo gooni ah oo video ana waa arki doontaan. Muxuu ahaa ii sheeg ditoreysada oo iyadana video gooni ah oo productigeeda aan muxuu ahaa ii sheeg family Xiisaha Wararka wax badan la wadaagayana waa daawan doontaan. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu wada kulmi doono dhammaanteenna oo he isku duuban waan dhehnaa mise?
Oo isku duuban.
Isku duuban waay.
Duuban.
Dhammaanteenna oo nin walba meeshiisa uu fadhiyo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad umahadsan.